Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastaa joogtaan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii fiidnimo ee Radio Daljir. Waa habeen Isniina, Talaada ay soo gelayso. Taariikhda waxay ku beegan tahay 26-ka bisha 11aad sanadka 2018. Qodobada warka fiidnimo ee Radio Daljir fiidnimadan caawday heesana waxaa ugu doorkaroon faahfaahin dheeraad oo kasoo baxaysa qarax khasaare dhaliyey oo ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Ciidamada NISA oo maanta fashiliyey qarax miino oo lagu aasay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Farmaajo oo ka qaybgalay shir ka dhacay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo digniin u dirtay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. In ka badan 18 qof oo ku dhimatay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Iyo Ruushka oo qabtay saddex ka mid ah maraakiibta dagaalka ee Ukraine. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka fiidnimo ee Radio Daljir fiidnimadan caawdiha. Soo diyaar garooba warkaas oo fisan. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa qarax khasaare geysta oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, iyadoo ciidamada ammaankana gacanta ay ku dhigeen wadihii gaarigaasi ay saarnaayeen waxyaabaha qaraxa ee laga soo buuxiyey. Tirada dadka ku dhintay qaraxan ayaa waxaa la sheegay in ay ka badan tahay 10 ruux, halka tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Wasaaradda amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ka hadasha qaraxan ayaa sheegtay in qofkii ka dambeeyay qaraxaasi ee waday gaariga qarxay ay ciidamada ammaanka gacanta ku dhigeen. War ka soo baxay wasaaradda amniga ayaa lagu sheegay in wadaha gaariga uu doonayay in uu ka gudbo bar kontarool, balse markii ay ciidamada joojiyeen uu isku dayay in uu ka baxsado halkaasi. Maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho ayaa deganeed xaaladeeda amni, waxaana socday howlgallo ciidamada ay wadeen, taasoo ay ku xaqiijinayeen ammaanka, iyadoo muddooyinkii hore ay ka dhacayeen qaraxyo iyo weliba dilal qorsheysan. Dhinaca kalena waxay faahfaahin dheeraada kasoo baxaysaa qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, kaasoo lagula beegsaday xarun wadaad uu ku lahaa magaalada Gaalkacyo, kaasi oo lagu magacaabi jiray Cabdiweli Sheekh Cilmiyare, waxaana qaraxaasi ku dhintay dad gaaraya ilaa iyo 18 qof oo isaga uu ku jiro. Dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi ayaa la geeyay isbitaalka magaalada Gaalkacyo, waxaana halkaasi ku booqday taliska qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dagaal qaatay saacad ayaa waxa uu dhex maray ciidamada amniga iyo weliba kooxdii gudaha u gashay halkaasi. Haddaba taliska ayaa ka hadlay sida ay wax u dhaceen, waxaana saraakiisha hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa halkan ka dhacay saakay ismiidaamin qarax aad iyo aad dad shacab lala beegsaday. Wuxuu bilowday saakay, waxay qaraxu sameeyeen qolada sharwadayaasha ahi markay ahayd saacadda 12-kii subaxnimo. Hadda oo aan joogno 2 saac iyo bar ayaanu soo afjarnay. Dhimashadooda hadda intaan aragno oon xaqiijinnay waa 4. In ka badanna inay jirto waa macquul, laakiin weli meelihii dagaalku aan kula gallay baanu ka raadinaynaa. Aad iyo aad baan maaragtay uga xunnahay in dad shacab ahoo degan guryahoodii ay bam lala soo aado, taasna ciidankaa u taagan mar walba inay shaqo ka qabtaan haddii la joogo degmooyinka ama caasimadda. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Danab iyo ciidanka isku dhafka ee ciidanka magaalada jooga iyo biliiska iyo nabad sugidda oo ka qayb qaatay howlgalkan si guud aan u wada galnay, aan ku soo afjarnay si aad iyo aad u wanaagsan. Hal nin oo u dambeeyo dhaawac ahaa ayaanu haynaa hadda, inuu dhintana macquul weeye, laakiin hadda waa nolyahay. Oo dee tirakoob saxa ma hayno, laakiin maybe ilaa 9 qof, 8 qof oo nolo sheegaya.
Ciidamada NISA ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen qarax miino oo lagu aasay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kadib markii howlgallo qorsheysan oo ay sameeyeen ciidamada, taasi oo ay ku ogaadeen xogta qaraxaasi. Sida warkan aynu ugu faahfaahinaysa waryaheena Faadimo Degan Daahir.
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay fashiliyaan qarax miino oo lagu aasay xaafad ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
War qoraal oo ka soo baxay hay-adda NISA oo ay kusoo daabaceen barta Twitter-ka ayaa lagu sheegay in qaraxaasi miino la geeyey kasoo horjeedka masjid ku yaala xaafadda Keeb ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. NISA ma sheegin cidda loo qabtay miinadaasi, hase yeeshee waa markii labaad oo toddobaadkan gudihiisa ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay fashiliyaan qarax noocan oo kale ah.
Wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay xaaladda amni ee deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo dhowaan lagu wado inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu faray wasiirka amniga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya in si taxadar leh uu u ilaaliyo ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan xilliga ay doorashada dhaceyso. Dhammaan laamaha ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la ogeysiiyey in aan la ogolaan doonin marnaba dad ku kacay handadaad iyo weliba faldambiyeedyo ka dhan ah nabadda iyo weliba xasiloonida Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu amray in uu ka hortago cid kasta oo isku dayeysa inay abuurto khalkhalgelin amni. Doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la filayaa in ay ka dhacdo magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin musharaxiin aada u fara badan oo doonaysa in doorashadaasi ay isku soo taagto, iyadoo uu ka mid yahay musharaxiintaasi Mukhtaar Robow Abuumansuur oo horey uga mid ahaa saraakiisha ururka Al-Shabaab. Xogayaha ururka saxaafiyiinta qaranka ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Macalimow, oo saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa maanta eedeyn kulul waxa uu jeediyay xukuumadda Soomaaliya. Macalimow ayaa si adag u weeraray xukuumadda Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay ahayd xukuumaddan xukuumaddii ugu qallafsaneed ee soo marta Soomaaliya, sida uu hadalka uu dhigay. Waxa uu cambaareeyey xarig loo geystay wariye ka howlgala magaalada Muqdisho. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaad moodaa in wariyaasha iyo dadka wax qoraal loola dhaqmayo sidii qof maaragtay gacan ku dhiigle oo kale, oo xataa waalidkii loo diiday muddo toddobaada inay arkaan. Marka arrintaasi waxaad moodaa in ay tahay arrin walaac weyn ku haysa saxaafadda Soomaaliyeed, isla markaana caburin ku ah dadka saxaafadda iyo wariyaasha wax u qora guud ahaan. Waxaa kaloo rabnaa maaragtay qodobka labaad oo inoo labeeya ay tahay habdhaqanka xukuumadda hadda jirta ee uu ra'iisul wasaaraha ka yahay ra'iisul wasaare Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaan dhihi karnaa muddo sanado badan waa xukuumaddii ugu qallafsanayd ee soo marta saxaafadda Soomaaliyeed. Waxay ula dhaqmaan hab adag, ma dabagalaan kuwa wariyaasha dhibaateeya. Waxaad ogtihiin in 15-kii bishii Oktoobar ama bartamihii sanadkii bishii Oktoobar haddana soo dhaaftay, wariye la yidhaahdo Cabdalla Muumin ayaa maaragtay xafiiska ra'iisul wasaaruhu laftiisa dad ka tirsan ay u hanjabeen. Ilaa hadda wax baarisa laguma samaynin. Waxaad ogtihiin wariye in lagu dilay beerta nabadda halkaas Xamar Jajab oo niman askara ay toogteen. Ilaa hadda meel dabagal loogu sameeye ma jirto. Xukuumadda wax dabagala iyo wax wara ay ka keentay ma laha. Sidee suuragal u tahay wariye shaqa nin ku jira booliis oo shaqo ku jira in la yidhahdo lama garanayo qofkii wariyaha dilay? Waa arrin ku talagal ah, isla markaana raalli laga yahay sida noogu muuqata.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi, caasimada dalkaasi Kenya, waxa uu uga qayb galay shir looga hadlayo horumarinta dhaqaalaha badda, gaar ahaan dhinacyada la xiriira maalgashiga, sare u qaadista fursadaha shaqo ee dhalinyarada. Warbixinta warkan mar kale waxaa inoo diyaarisay oo inoo soo koobaysa waryaheena Faadimo Degan Daahir.
Magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa lagu wadaa inuu ka furmo shirka dhaqaalaha badaha, waxaana dowladda Soomaaliya uga qayb galay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shalay gaaray dalkaasi. Shirkan oo socon doona muddo 3 maalmood ayaa looga hadli doonaa horumarinta dhaqaalaha badaha, gaar ahaana dhinacyada la xiriira maalgashiga, sare u qaadista fursadaha shaqo ee dhalinyarada. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shirkan kusoo bandhigaysa qorshayaasha la xiriira maalgashiga, casriyeynta dekedaha, kobcinta dalxiisyada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalo xeebeedyada dalka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dowladda Canada, Jabaan, Kenya, iyadoona ay kasoo qaybgeli doonaan kumanaan qof.
Halka warkaasi fiidnimo aad ka dhageysanaysaan waa Radio Daljir Soomaaliya.
Idaacadda Daljir ka dhegayso warar dhaba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka.
Dowladda Ruushka ayaa waxay qabatay saddex ka mid ah maraakiibta dagaalka ee dalka Ukraine. Ruushka ayaa waxa uu sheegay inay qabteen saddex ka mid a maraakiibta dagaalka ee Ukraine oo soo galay xeebaha Ruushka uu maamulo ee Crimea, ee gobolka Crimea, waxaana rasaas ay fureen ciidamada Ruushka ku dhaawacmay dhowr badmaax oo u dhashay wadanka Ukraine. Arrintan ayaa waxaa walaaca laga qabaa in dagaal hor leh labada dal uu dhex maro. Ciidamada ammaanka ee Ruushka ee FSB ayaa sheegay in ciidamadooda ay ku wareegeen Badda Madow xilligaasi oo lasoo qabtay maraakiibta dagaalka ee Ruushka, waxaana ay diideen in ay istaagaan. Waxaa hubka loo isticmaalay in si qasab ah lagu joojiyo maraakiibta dagaal ee Ukraine, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka FSB ee dalka Ruushka. War wixii gudaha daafaha caalamka naga soo gaaray fiidnimadan caawa, dhegeystayaal, waa naga intaas. Cid uu sheegana waxay dib uga daalacan karaan bogga internetkan ku leenahay ee radiodaljir.com.